Maalin Jimcaha, 23-ka bisha Disembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan Ilhaan Cumar oo xalay kulan soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Garowe. Maxay ka tiri kulankaasi?
Caawo aan seexanayo dhul Soomaali ah, kaas ahaan Puntland, in caawa aan ku hoyanayo. Mar badan ninkii Trump la dhahayo, madaxweyne ka ahaan jiray Maraykanka, marar badan ay waxay dhahay, "Ilhaanay, meeshaad ka imaatay ku laabo."
Maraykanka oo dhaleeceeya gantaalo ay Kuuriyada Waqooyi ku wareejisay koox calooshood u shaqaystayaala. Hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay haweenka u qaabilsan oo sheegtay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameeyeen qiyaastii 280,000 oo dumar ah oo uur leh. Xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo ka dalbaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay qabtaan doorasho loo dhan yahay oo hufan. Iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Foos Ciid, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Shiil. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa ansixiyey barnaamij aad u ballaaran, kaas oo la xiriira qarash garaynta dowladda, waxaana uu ku kacayaa ku dhowaad 1.7 trilyan oo dollar. Waxaa ka mid ah kharashka difaaca oo la kordhiyey iyo sidoo kale 45 bilyan oo dollar oo kale oo taageero ah oo loogu talagalay Ukraine. Maraykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo u dirtay kooxda caloosha dushaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner si ay u adeegsadaan dagaalka Ukraine, inkastoo xukuumadda Pyongyang iyo kooxda Wagner ay labaduba ganafka ku dhufteen warka Maraykanka ee tibaaxaya gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi siisay kooxda Wagner. Isbahaysiga mucaaradka hubaysan ee Maali ayaa ka baxaya heshiis nabadeed oo ay la saxiixdeen dowladdii rayidka ahayd markaasi jirta ee sanadka markuu ahaa 2015-kii. Isbahaysiga ayaa sheegay in maamulka milatariga ee hadda jira aysan lahayn rabitaan siyaasadeed oo ay ku fuliyaan heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Peru, Pedro Castillo, oo xilka xayuubintiisii ay kicisay mudaaharaadyo ay dad badan ku dhinteen, ayaa dalbaday in uu la kulmo barayaasha xuquuqul insaanka ee booqanaya dalkiisa. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilka kasii degaya ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee garabka midig ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ay khatar ku tahay hay-adaha ay ka mid yihiin milatariga, booliska iyo dhaqaalaha. Yair Lapid waxa uu ku tilmaamay inay tahay dowladdii ugu xag jirsanayd taariikhda Israa'iil, isagoo sheegay inay dhaawacayso maqaamkii ay Israa'iil caalamka ku lahayd. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Sida aad warkaba ku maqlayseen, Maraykanka ayaa si weyn u dhaleeceeyey gantaallo uu sheegay in ay Kuuriyada Waqooyi ku wareejisay koox calooshaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ka dagaalama dalka Ukraine. Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in hadalka Maraykanka uu yahay mid macquul ah oo aan la yaraysan karin. Waxaa la sheegay in kooxdan calooshood ushaqaystayaasha ah ay bil kasta ku kharash gareeyaan dagaalka Ukraine in ka badan 100 milyan oo dollar. Foos Ciid ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaysa.
Maraykanka ayaa Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyey in ay gantaalo siisay kooxda calooshad ushaqaystayaasha Ruushka ee Wagner si ay ugu adeegsadaan dagaalka Ukraine. Aqalka Cad ayaa sheegay in shixnadan ay jebinayso go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxauna sheegay inay ku dhawaaqi doonaan cunaqabatayn dheeraad ah oo la saaro kooxdaasi. Kuuriyada Waqooyi iyo Wagner labadaba waxa ay beeniyeen wararkaasi. Dagaalyahanada ka tirsan kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee ku sugan gudaha Ukraine ayaa gaaraya 1000 ilaa 20,000, sida ay sheegtay dowladda UK. Kooxdan ayaa sidoo kale dhowaanahan ka howlgalaysay dalka Suuriya iyo dalalka Afrika kuwo ka mid a, waxaana marar badan lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa suxufiyiinta u sheegay in Wagner adduunka oo dhan ay ka baadigoobayaan shirkado hubkeena si ay u taageeraan howlgallada militari ee ay ka wadaan Ukraine. Xogayaha arrimaha.
Dibadda ee UK James Cleverly ayaa sheegay in Britain ay ogolaatay qiimeynta Washington. Hase yeeshee, milkiilaha Wagner Yevgeny Prigozhin ayaa beeniyey sheegashadaasi, waxa uuna ku tilmaamay mala awaal, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ay ku tilmaantay wararkaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn.
Mahadsanid Foos Ciid oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haatan aynu aadno dhinaca magaalada Garowe. Ilhaan Cumar oo shalay soo gaartay magaalada Garowe ayaa xalay kulan soo dhoweyna halkaasi loogu sameeyey. Ilhaan ayaa la filayaa inay maalmo ku sugnaa doonto halkaasi, iyadoo la filayo sidoo kale inay booqasho ku tagto meelo kale, inkastoo aan la carabaabin. Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintaas inoo haya.
Soo dhoweyntan xalay aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe lagu sameeyey Ilhaan Cumar ayaa ahayd mid uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, qeybaha kala duwan ee golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mida bulshada magaalada Garowe ku nool. Waxaana jirtay in Ilhaan Cumar munaasabadan lagu soo dhaweynayay inta ay socotay qeybaha kala duwan ee fanku ay soo jeedinayeen murti ay ku soo dhaweynayaan Ilhaan Cumar oo iyadoo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Ilhaan Cumar waa markii labaad tan iyo markii ay siyaasadda ay ku biidhay ay soo gaadho deegaanada Puntland, iyadoona la filayo inay maalmahan ay joogto magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale la filaya inay meelo Garowe ka baxsan ay booqasho ay ku tegi doonto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo munaasabadan soo dhaweynta Ilhaan Cumar khudbad ka jeediya ayaa sheegay in ay Puntland ay nasiib heshay inay Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan ay soo booqato, islamarkaasna ay xog wareysato qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland ee ku nool haatan magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Waxaan u helnay nasiib inay dadkeeda la kulanto, la waraysato, xaaladooda aragto. Waxaa halka ii furan oo keliya inaan idhaahdo: Ilhaan, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa horumar siyaasadeed oo waxtarta dadka aad la nooshahay waddankaaga Maraykanka iyo mujtamacaadkii aad ka timid ee Geeska Afrika oo Soomaali horeyso. Runtii waxqabadkeeda waxaa nooga filan in ay fagaaraha caalamiga ah ay uga doodo qadiyadaha Soomaaliya iyo qadiyadaha Geeska Afrika iyo dhammaan mujtamacaadka caalamka, iyada oo codkeeda dhiibanaysa. Waxay ka tirsan tahay guddiga xiriirka dibadda iyo Africa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in ay inta ay joogto dalka Soomaaliyeed ay kusoo jeediso caalamka si xaaladda hadda ugu jiro xaalad ka wanaagsan ugu galo. Mar rabo inaan hadal badan halka ka sheego. Waxaan rajaynayaa inaan Ilhaan kusoo dhaweeyo microfonka si ay dadkeeda ula hadasho, fursadaan uga faa'iidaysto. Ilhaan, soo dhawow.
Intaas kadib Ilhaan Cumar oo iyadoo khudbad ka jeedisay goobta lagu soo dhaweynayay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay xalay ay ku hoyanayso magaalada Garowe, islamarkaasna dhul Soomaaliyeed oo iyadu ay kasoo jeedo ay seexanayso. Sidoo kale waxa ay si kaftana ay usoo hadal qaaday iyadoo iyo madaxweynihii dalka Maraykanka ee hore Donald Trump waxyaabihii dhex mari jiray. Marka waxa ay sheegtay in ay Ilhaan Cumar ay aad ay ugu faraxsan tahay inay dhulkeedii ay soo booqato.
Caawo aan seexanayo dhul Soomaali ah, kaas ahaan Puntland, in caawa aan ku hoyanayo. Mar badan ninkii Trump la dhahayo, madaxweyne ka ahaan jiray Maraykanka, iyo dadkiisii marar badan ay waxay dhahay: "Ilhaanay, meeshaad ka imaatay ku laabo." Marka caawa waa iskeenay reer Puntland. Idinkana haddee waxaad muujiseen Puntland in ay tahay dhul boqortooyo oo la yaqaano si sharafta in loo soo dhaweeyo. Maanta waxaad tusiseen walaaltinimo, jacayl, dadnimo. Aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaya sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen.
Inta ay Ilhaan Cumar ay deegaanada Puntland ay ku sugan tahay, waxay arki doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo booqashooyin gaagaaban ku tegi doonta meelo ka baxsan magaalada Garowe.
Mahadsanid, Axmed Cawil. Dhinaca Facebooka markaanu fiirinana, Mawliid Mascade Dhabarey oo jooga degmada Goldogob waxa uu sheegay in soo dhoweynta loo sameeyey, ayuu yidhi, Ilhaan Cumar wax badan ma soo kordhinayso, waayo marba waxay la safataa koox meeshay dadka dhex u noqon lahayd, ayuu yidhi. Cabdiqaadir Maxamed Guray oo jooga isna Muqdisho waxa uu leeyahay booqashadaasi waa iska xiiso keliya iyo dalxiis, abaartiina way ay yaraa dhammaatay oo Soomaaliya inay ka baxdo ay abaarta u dhowdaha oo dadku barwaaqoobo. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibanayay. Halka aad naga dhagaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Abaaraha Soomaaliya ka jira waxa ay saameeyeen ku dhowaad 8 milyan oo qof, taas oo sababtay in dad badan oo nugul ay guryahooda ka barakacaan. Qiyaastii 280,000 oo dumar ah oo ka mid ah kuwa ay abaartu saamaysay ayaa la saadaalinayaa inay uur leeyihiin, iyaga oo gaajaysan aadna u nugul, sida ay sheegtay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha haweenka. Hay-addu waxay sheegtay in ay saadaalinayaan in caruur badan ay ku dhashaan xeryaha barakacyaasha bilaha soo socda, iyadoo gaajo iyo dhibaatooyin kale ay wajahayaan. Kuwo badan oo ka mid ah ayaa taageero u raadsada xarumaha caafimaadka ee ku yaala xeryaha barakacyaasha si daweyn ay uga helaan. Wakiilka hay-adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa BBC da uga warramay xaaladda rasmiga ah ee haatan.
The fact that out of any particular size of population, you
Qayb kastoo ka mid ah bulshooyinka waxaa ku jira dumar gaaray da'da uur qaadidda, kuwo badan ayaana hadda uur leh. Marka waxaan qiyaasnay in 7.8 milyan oo qof ay saamaysay abaarta, kuwaasoo barakacay. Qiyaastu waxa ay tahay in ilaa 280,000 oo ka mid ah ay hadda uur leeyihiin. Taas micnaheedu waxa uu yahay in ilaa 84,000 oo ka mid ah ay dhali doonaan 3da bilood ee soo socota. Waxay ka dhigan tahay in 84,000 oo haween oo uur leh oo aad u gaajaysan aadna u nugul ay umulayaan 90ka cisho ee soo socota gudahood.
Next 3 months.
Abaaraha ka jira Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa sababay in gaajadu ay sababto nafaqo la'aan, gaar ahaan caruurta iyo haweenka. Kuwa uurka leh ayaa ugu sii daran, sida ay sheegtay hay-adda, uuna sheegay madaxa hay-addaas Niyi Ojuolape.
Somebody that is pregnant is in a vulnerable
Dumarka uurka leh waa kuwo aad u nugul jir ahaan. Waxay dareemayaan daciifnimo. Jirka shaqo badan ayuu qabanayaa si uu xaaladda u xakameeyo. Taas waxa ay keenaysaa inay ka nugul yihiin qof kasta oo kale oo ka mid ah bulshada.
Xilliyada abaaraha iyo barakaca iyo xitaa colaadaha waxaa sare u kaca tacadiyada ku salaysan jinsiga, sida ay hay-addu sheegtay. Hay-adda UNFPA waxay ka digaysaa tacadiyada in ay dhacaan, waxayna sheegaysaa in ay tahay in la caawiyo haweenka la kulma arrimahaasi.
There's a third part of it that is very, very important.
Waxaa jirto arrin saddexaad oo aad iyo aad muhiim u ah xilliyada abaaraha. Sida xogta iyo caddeymaha ay muujinayaan, waxaa sare u kaca tacadiyada jinsiga marka ay abaaraha jiraan, dadkana ay barakacaan, firaaqo iyo wixii ay u baahnaayeen ma heli karaan.
Normally have. And so we need to prevent the incidence of gender-based violence. UNFPA programs to
Waa inaan ka hortagno dhacdooyinka tacadiga jinsiga. Marka ay dhacaanna waa in la caawiyaa lana siiyaa taageero maskaxiyan ah dumarka la kulmo dhacdooyinkaas.
Psychosocial support for women who go through that.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa wakiilka hay-adda UNFPA Soomaaliya oo u warramay BBC da. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA loo yaqaano ayaa warqad ay soo saareen kaga dalbaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in ay qabtaan doorasho loo dhan yahay. FIFA ayaa warqad u dirtay guddiga doorashada ee xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, kadib markii ay hore cabasho uga soo gaartay wasaaradda iyo qaar ka tirsan xubnaha guddiga doorashada. Horey ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mida musharaxiinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uga soo horjeesteen go'aan ka soo baxay guddiga doorashada oo lagu sheegay in keliya hal musharax uu buuxiyey shuruucda musharaxnimo. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa ka waraystay arrintan agaasimaha isboortiga ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Siciid Maxamed Xasan.
Waan kaaga jawaabaa, laakiin waxaan ku horumarsiinayaa kadib doorashadii guddiga xiriirka kubadda cagta, shirweynihii qaranka ay isugu yimaadeen oo FIFAna ay kasoo qayb gashay. Shirweynahaas waxyaabo badan ayaa lagu ansixiyey, waxaana ka mid ahaa guddiga doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga laba jeer ayuu waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka. Waxyaabihii uu kala hadlayna waxay ahayd in maaragtay doorashadu ay u dhacdo si cadaalad ah, islamar ahaantaasna oo dimuqraadiyad ah, kana soo baxa guddiga wax ay maaragtay dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Guddigu markii uu la kulmay dhinacyadii oo doorashada ka qaybgalayay ay u gudbiyeen codsiyadooda, waxa uu sheegay in dhinacyada dhinac ka mid ah oo shuruudyadii uu buuxiyey, dhinacii kaleetana maaragtay in qaar ka mid ah shuruudihii inaysan buuxinin, islamar ahaantaasna uu sidaa uu u gudbiyey. Wasaaraddu marka maadaama ay guddiga toos ay ula hadashay markii horeba, ujeedadooduna ay ahayd waxa marka horeeto bal in si hoose loo xaliyo, dadka cabashada qaba lala kulmo, lala hadlo, wixii jiro markaas loo sheego. Iyaga wixii ma sameynin, dee waa gudbiyeen. Wasaaradduna maaragtay waxay soo bandhigtay in aysan la qabin arrintaas ee guddiga doorashooyinka. FIFA intaas ayay u gudbisay.
Waa gartay. FIFA dabcan hadda talooyin ay soo jeediyeen oo xiriir kubadda cagta, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, lagu faraayo in doorasho hufan ay qabtaan oo aanay aqbalaynin doorasho hal dhinaca, si lamid ah wasaaradda horey warqadu kusoo baxday oo ay ku sheegtay inaanay la aqbalayn natiijada doorasho hal dhinaca. Marka talooyinkii hadda FIFA soo jeedisay oo la xiriira in wadahadal la sameeyo ama ugu yaraan doorashada dib loo dhigo oo doorasho lagu wada qanacsanayo hufan la qabto, sidee u aragtiin wasaaradahan?
Wallahi Ibrahim.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Siciid Maxamed Xasan, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, uu warramayay Ibraahim Geedo Cawaale. Waxaan dhegeystayaal ka cudur daaranaynaa maqalka codkaas oo aada u xumaa meelaha qaar. Aydaado dhinaca Tigray, adeega bangiyada ayaa si tartiib tartiiba dib lagu soo celinaya gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya kadib markii uu xirnaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaa soo kordhaya rajada laga qabo in heshiiskii nabadeed ee la saxiixay bishii hore uu midho dhalo. Hay-adda gargaarka ayaa sheegay in gargaarka bini'aadnimo uu soo geliyo, balse baahida goobta ka jirta ay tahay mid aad u ballaaran. Foos Ciid ayaa soo jeedinaysa warbixintaasi.
Little Haftomi si fudud uma istaagi karo, inuu si dirqi ah iskugu dayo ma ahane. Waxa uu u dhow yahay 5 jir, miisaankiisuna si caadiya inta loogu talagalay ayuu ka yaryahay kala bar. Cisbitaalka ugu weyn gobolka Tigree ayay tahay rajadiisa ugu dambaysay. Mid ka mid ah saddexdii carruur ah ee ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano ayaa waxaa haysata nafaqadarro daran, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxa ay ku soo beegmeen dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ka socday muddada 2da sano ah. Magda waa 2 sano jir, waxayna jiiftaa iyadoo u muuqata ilmo yar oo dhallaan ah, islamarkaana ku jira gacmaha hooyadii. Waxay sidoo kale ku jirtaa cisbitaal ku yaala caasimada Tigree ee Makale. Caloosheeda aad bay u barartay oo waxay u eg tahay inay hareereeyeen nabro yaryar oo qolof leh. Hooyadeed Hewood waxaa ka dhammaatay rajada oo meel ay wax ka bilowdo ayay garan la'dahay.
Maalmahan aad ayay u adag tahay in wax la cuno, xitaa hal mar maalintii. Markii hore si fiican ayaan wax u cuni jirnay, hadda aad bay u adag tahay in cunto la helo.
Waa markii labaad ee Hewood ay gabadheeda halkan keento.
Cuntada ayaa nagu yar guriga. Gabadhaydu xaaladan ayay ku jirtaa, waayo waxaana loo sheegay inaanay dawo lahayn. Gabadhayda waxaan u rajaynayaa soo bogsasho iyo mustaqbal wanaagsan.
Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa dagaalamay 2 sano oo lasoo dhaafay. Addis Ababa ayaa si weyn u xadiday gargaarka muddadaasi, taasi oo keentay go'doominta muuqata. Hase yeeshee, tan iyo markii xabad joojinta iyo heshiiska nabadeed la kala saxiixday bilowgii Nofembar, gargaarku waxa uu hadda soo gaarayaa Makale oo weli ku jirta gacanta ciidamada fallaagada ee Tigreega. Doctor Kibrom Gabrasalasi oo ah maamulaha cisbitaalka Ayder Referral ayaa ka hadlay in ay weli jirto saameynta ay dagaaladu reebeen, islamarkaana ay carruur badan u waxyeeloobeen nafaqa darro.
Our hospital because you know once
Caruur badan ayaa ku dhintay isbitaalkayga, sababtoo waxaad og tahay mar haddii ilmuhu ay nafaqa xumo hayso, ma aha oo keliya nafaqa darro, sidoo kale waa caabuq iyo xanuun daran. Marka maha cunto oo keliya inaad bixiso, waa inaad sidoo kale aad siisaa dawooyin. Waa in la siiyaa daawooyinka lagu qallajiyo caabuqyada. Marka waa in la helaa taageero, mana hayno taasi.
Your house, they cannot bring from their house. They don't have anything left in their house.
Fidadu Chamber waa macalin howlgab ah oo qaba xanuunka macaanka. Waxa uu muddo awoodi waayey inuu helo dawooyinkiisa.
Weli waxba nama soo gaarin. Waxaan maqalnay heshiis nabadeed oo la saxiixay. Waxaan ku rajo weynnahay inaan helno dawo, laakiin weli ma jiraan waxna soo gaaray.
BBC da waxay duubtay Doctor Kibrom bishii lasoo dhaafay. Tan iyo markaasi gargaar badan ayaa yimid. Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in ay 38 baabuur u dirtay magaalada Makale tan iyo bartamihii bishii Nofembar, waxayna hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka sheegtay in ay ku wajahan tahay sidii gargaar cunto oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa dad badan oo ku sugan Tigree muddo 6 toddobaad ah gudahood. Doctor Kibrom ayaa mar kale ka hadlay cabsida ka imaan karta in dawo la waayay 2 sano.
The role of the physician is just to tell them the bad news. You have a cancer.
Doorka dhakhtarka mararka qaar waa in uu sheegaa waxyaabo laga naxo, sida kansar ayaa kugu dhacay, hadda waa in aad tagtaa oo aad ku dhimataa guriga, sababtoo haddii markaasi uusan jirin xanuun daran, ma jirto wax dhakhtarka iyo isbitaalka uu kuu qaban karo.
Then they are told to go home and die peacefully, surrounded by their family.
Mahadsanid Fooscid oo inala socodsiinaysay warbixintaasi ku saabsanayd Tigray.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna dalka Gaana. Dalka Gaana ayaa sicir bararku waxa uu marayaa heerkii ugu xumaa, isagoo oo gaaray 80%. Ganacsatada inkastoo ay isku dayayaan ganacsigooda inay horu mariyaan, wax faa'iidaa kama helaan. Saamaynta COVID iyo weliba dagaalka Ukraine ayaana loo aaneynaya sicir bararka kor usii socda ee dalkaasi. Ibraahim Geedow Cawaale ayaa warbixintan inoo haya.
Caasimadda Gaana ee Akra waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof. Kumanaan ka mid ah waxa ay ku howlan yihiin ganacsiyo yaryar. Magdalena waxa ay ka ganacsataa rootiga. Waxa ay sheegtay in lacagteedu aanay hadda ku filnayn.
Maadooyinka rootiga laga sameeyo ayaa aad qaali u ah. Wax badan ayaad gelinaysaa, laakiin waxba kama faa'iidaysid. Agabyada duubista rootiga waxay kor u qaadeen ilaa shan jeer qiimihii hore. Dalabka rootiga ayaa hoos u dhacay sababtoo ah qiimihii rootiga ayaa kor u kacay.
The demand for bread has really gone down because the prices of bread has shot up.
Musiibadii COVID-19 iyo dagaalka Ukraine ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay ganacsatadan. Sicir bararka Gaana ee kor u kacaya waxa uu ka dhigan yahay in qiimaha guryaha, biyaha, korontada, gaaska iyo shidaalka kaleba ay si aad ah kor ugu kaceen. Sicir bararka ayaa hadda maraya 80%. Anthony Owusu Ansa oo ka shaqeeya gaadiidka, sicir bararkan ayaa si weyn u saameeyey ganacsigiisa.
We have fuel.
Waxaanu aragnay sarakac aad u ballaaran oo ku yimid shidaalka iyo doolarka oo keliya maahe, laakiinse agabkii kaloo dhan. Taasina waxay saamaysay kharashaadkayga shaqada ku baxaya. Cadaadis ayaana nagu keentay. Waxaanu leenahay 36 darawal. Dhowaan qaar ayaanu rabnay inaanu shaqada ka fadhiisino sababo jira dartood. Sarakacu ma saameynayo keliya ganacsiga ee waxa uu saameynaya awooddii ay dadku wax ku iibsan lahaayeen. Iminka waxaa inoo jooga makaanig si aan ugu hagaajino agabyada aanu soo gadanno. Waxaanu aragnay celcelis ahaan in 15% ay agabkaasi kor u kacay. Tusaale ahaan, qalabka bareegyada baabuurta waxaanu soo siisan jirnay 15 cents, iminkana waa 25 cents.
Suuqa Abossey Okai waa goobta ugu weyn ee agabka baabuurta ee caasimadda Gaana ee Akra. Alaabaha ayaa intooda badan la soo dejiyaa. Suuqan ayaa aad looga dareemay qiimo dhac ku yimid lacagta. Fida Darwa oo ka ganacsata agabka baabuurta ayaa sheegtay in ay ku qasbanaatay in ay wax ka beddesho shakhsiyadeeda si ay xal u hesho.
Dadka jimlada wax nooga gata waxay noo sheegeen in sarifka iyo wax walba ay qaali yihiin, canshuuraha ay ku bixiyaan soo dejinta ay sidoo kale sare u kacday. Xaaladda dalka markaa aragnay ma caban karno. Gaari ayaan ku tegi jiray shaqada, laakiin waayadan dambe way igu adkaatay. Marka ay timaado cuntada, ma ihi beeraley, waxaan soo iibsadaa cunto. Waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag. Waxay yidhaahdaan waa dhibaato caalami ah. Waxaan ku ducaysanaynaa inay wax isbedelaan, dowladdana gargaarna siiso.
Dowladda ayaa sheegtay in ugu yaraan qaar ka mid ah gargaarkaasi ay u xayiran yahay heshiiska IMF ee lagu badbaadinayo dhaqaalaha, kaasoo ku kacaya 3 bilyan oo dollar. Dad badan ayaa rajeynaya in ay tani wax ka bedeli doonto dhaqaalaha dalka. Iyada oo laga jawaabayo heshiiskaas, lacagta Gaana ee cedi ayaa si dhaqsi leh u xoogeysatay, balse suuqyada weli lagama dareemin. Ganacsatadu waxa ay rajeynayaan in qiimaha lacagta ee soo hagaagayso ay u beddelanto mid ka turjunta nolol maalmeedka. Ganacsato badan ayaa ku qasbanaaday in ay helaan hal abuur ay noloshooda ku daboolaan ama ay gebi ahaan bixiraan ganacsiyada.
Mahadsanidkaasina waxa uu ahaa Ibraahim Geedow Cawaale. Haatanna dhinaca isboortiga haddii aynu u gudubno, xalay waxaa dhacay ciyaar aad u xiiso badnayd oo aad u adkayd. Liverpool iyo Manchester City ayay dhex martay. Ciyaartaas waxaa 3-2 ku adkaatay Manchester City. Dhanka kalena waxaa wararku ay sheegayaan in kooxda Real Madrid ay diyaar u tahay inay 1 bilyan oo euro ku qarash garayso saxiixa Kylian Mbappe oo xagaaga soo aadan ayaa la leeyahay, waxaana lacagahaasi ay yihiin kuwa markaas isaga lagu soo jeedinayo, oo xitaa gunooyinkiisa waxaa ku jira ayaa la leeyahay 220 milyan oo dhinaca xayeysiimada iyo waxyaabahaas. Mushaarkiisuna waxau noqonayaa 630 milyan oo euro. Qorshaha Real Madrid ayaa imaanaya ayaa la yidhi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xidiga reer Faransa ka fikirayo inuu isaga tago kooxda PSG. Mbappe ayaa dhowaan qalinka ku duugay heshiis cusub oo PSG kadib markii uu iska diiday Real Madrid, islamarkaana go'aansaday in uu heshiis cusub u saxiixo PSG. Real Madrid ayaa xagaagii si xawliya u doonaysay in saxiixdo heshiiskaasi, laakiin Mbappe ayaa heshiiskan cusub u saxiixay kooxda si uu ula sii joogo, iyadoo wararku ay leeyihiin waxa uu haddan aad u danaynayaa in uu markaa kooxda uu aad ugu sii ciyaaro. Waxaa markaa haatan aanu kusoo dhawaanaynaa xilligii aanu soo gabagabayn jirnay barnaamijkeenii. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynay barnaamijkeenii subaxnimo.